Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee SBTV, xaruntiisa labaad dalkani Kenya. Kusoo dhawaada warkeena toddobaadka oo toddobaadkan si toosa idinla socodsiin doona anigoo Cabdirasaaq Kaayi Miftaax. Qodobada wararka ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid noqon doona.
Dab baa kacayn baa la yidhi. Markaas soo ordeen dadkii oo guryahan qaarkood la wareegay baan yaan u imaaday. Meeshan oo ciriiriya baan markaa damcay intaan orod ku maro inaan derbigan xagga u dumiyo. Ololka ay leefay markoo inta iga qaaday, meeshaasaan ku kufay. Jilba xataa way murugsan yihiin.
Xerada qaxootiga ee Xagardheera oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi ayaa waxaa ka kacay dab. Dabkaas soo galaftay ugu yaraan sideed qoys oo guri la-aan ka dhigay. 8-dii bishii Febraayo sanadkan kusoo gudiday 2017-ka ayaa waxaa la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay kasoo wareegtay muddo sanad ah. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya maxaa u qabsamay intii uu xilka u hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Allah u naxariistee, waxaa xerada qaxootiga ee Dhagaxley ku geeriyooday marxuum Maxamed Gaab oo ka mid ah odayaasha Soomaali Baantuuda ah ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaa dowladda dalkani Kenya ay musaafurisay Miguna Miguna oo ka mid ahaa mucaaradka dalkani Kenya. Qodobada dibidda aad ku maqli doontaan ayaa waxa ay yihiin: ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu gaaray waddankaasi Falastiin. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay cunaqabateyn kusoo rogtay ganacsado iyo shirkado ku yaala waddankaasi Maraykanka, iyadoo taasi ay ku micneeyeen in ay taageeraan kooxaha isagu magacaabo dowladda Islaamka ee lagu magacaabo ISIS. Intaasi waxay ahayn qodobada wararka ugu doorroon. Intaan u gudagelin faahfaahinta wararkaasi, aynu ku yarhakano qadar yar oo adeega bulshada ah.
Congratulations, all actors Bollywood, Bollywood Entertainment. First film of the Bollywood, which is Junior Correct. The second film of the Bollywood, which is Junior. Watch Bollywood videos on YouTube by searching Bollywood on YouTube. You can also watch Bollywood films on www.bollywood.com. You can also follow Bollywood movies on facebook.com/BollywoodMovies. Watch Bollywood movies, Facebook, Twitter, YouTube, or Bollywood.com. Remember that Bollywood movies on Facebook, YouTube, Twitter by searching at www.bollywood.com.
Qadarkaasi yar adeega bulshada ah waxaa idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga ee SBTV, xaruntiis labaad waddankani Kenya. Warkii ofisan. Dowladda uu horkacayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa ay u gocday muddo hal sano ah, waxaana soo wajahay caqabado iyo weliba horumaro ay gaartay dowladdaasi. Caqabadihii ugu waaweynaa dowladda soo gaartay ayaa waxaa ka mid ahaa qaraxii 14-kii Oktoobar ee ka dhacay isgoyskii Akis Zobe ee ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu waraysi siiyey warbaahinta BBC da, waxaana la weydiiyey su-aalo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen amniga, horumarka dalka iyo su-aalooyin fara badan. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaga la hadlayay warbaahinta BBC da ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan leeyahay, dowladdan hadda waxay jirtaa hal sano. Waxyaabaha ay ballan qaaday waxaa ka mid ah inay gaarsiiso adeega shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Runtiina hadda waxaan galnay qaabkii, hadda waxaan galnay implementationkii ama dhaqangelintii wixii aan qorsheynaynay sanadkii hadda ahaa. Hadduu Eebbe yidhaahdo, waxaan gaarsiinaynaa adeega bulshada sida ugu dhaqsiyaha badan, hadday noqoto iskuullo waxbarasho, khaasatan farsamooyinka iyo technologyga oo free lagu dhigto, hadday noqoto rugagii caafimaadka, hadday noqoto iyo hadday noqoto biyo caafimaad ah iyo jidadka inaan dib u dhisno, amnigana aan si fiican soo celin. Laakiin iyada nafteeda waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan hawshaas. Dowladdu dadaal waxay ugu jirtaa inay ilaaliso ammaanka magaalada Muqdisho. Ilaahay baa nafta ilaaliya. Inaan xaqiijinno Dadka Soomaaliyeed ee magaalada ka shaqaysta inay xaafadooda ugu noqdaan si nabad ah.
Madaxweyne Farmaajo ayaa dhinaca kale mar wax laga weydiiyey dhanka iyo wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu ka jawaabay sida tan.
Dalkan Soomaaliya waa dal runtii dadkiisu ay walaalo yihiin oo aan iswada leenahay oon waxba lagu kala duwanayn. Kala maqnaashaheennu waxay noo tahay runtii dib u dhac. Waa taas dhallinyaradu ay badda kulligood ay maaragtay nafta ka raadinayaano. Waxaan aaminsanahay haddii dalkaani uu isu yimaado oo dadka Soomaaliyeed oo waalaha ah ay, maxaan ku rahdaa, isu yimaadaan oo danahooda ka wada hadlaan oo u daneeyaan caruurtooda mustaqbalka iyo dadkooda u daneeyaan, iyo waxaan aaminsanahay in meel dhexe laisugu imaan karo oo aan aaminsanahay keeni kara isu dhawaansho.
Kaasi waxa uu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay waxyaabihii qabsoomay dowladdiisa intii muddadii halka sana ay dhisnayd. Xerada qaxootiga ee Xagardheere oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi ayaa waxaa ka kacay dab, dabkaasoo galaaftay ugu yaraan sideed qoys oo guri la-aan ka dhigay. Haddaba dabkaasi iyo khasaaraha u geystay ayaa waxaa warbixin inooga diyaariyey waryaheena Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambacoos.
Dab baa kacayn baa la yidhi. Markaas soo ordeen dabkii oo guryahan qaarkood la wareegay baan yaan u imaaday. Meeshan oo cidhiidhi ah baan markaa damcay intaan orod ku maro inaan derbigan xaggaa u dumiyo. Ololka waa ileefay markoo intan iga qaaday, meeshaasaan ku kufay, jilba xataa way murugsan yihiin.
Dab xooggan iyo qabsadii xaafado ka mid ah xerada qaxootiga Xagadheere, taas oo sababtay khasaare hantiyeed iyo weliba dhaawac, balse aan jirna ilaa iyo haatan dhimasho laka sheegay goobaha dhibaatada saameeyeen.
Magacay waa Maxamed Rashiid Dubad, waxaana guddoomiyaha Sifo. Meeshan maanta waxaa ka dhacay dhibaato aad iyo aad u badan. Dabku wuxuu socday taqriiban 20, 25 minute buu socday dabku. Waxaana ka dhacay meesha khasaare aad iyo aad xal badan leh oo khasaaro badan leh. Marka waxaana u soo gurmaday dadweynaha kaamka oo dhan oo dhammaystiran baa loo gadamiyey, waana ku guulaysanay dabitaankiisa.
Magacaa ku bilaab.
Magacay Seynab Xaraar Xasan. Waxaa iga gubteen saddex qol iyo ilmihii dharkoodii, joodarii goosh ku seexanayeen, sariir hasho ayuu gubatay, wixii maacuuna wax korsanayo. Iyo hadda alxamdulilah, hadda waan fiicanna. Sida kale ilmaha haddaa iga gubanay.
Imise qol kaa gubatay marka?
Saddex qol ayaa gubatay. Loo wiilashii seexanayna mid balabala oo alaabta ka buuxday ayaa iga gubatay.
Waa gartay. Hadda wax hanti oo ku badbaaday ma jiraan?
Joodari xabadoo la bixiyey, xabad sariir ay wiilashan tuureen, iga imaadeen, ay inta u tuureen, guriga u tuureen.
Dabka markuu bilowna xagee ka bilowday?
Dabka wuxuu ka bilowday guriga Cali Boorow. Koronto inay taan jecla kor ay ka bilaabtay. Egaasaan keerkay ma egaan soo istaago dabaan soo farsaaraybo. Dabkii ololaya inta qabsan baa u imaaday.
Goobta ayaa mahadeeray maamul ka tirsan laanta dowladda arrimaha qaxootiga ee ka warbixiya waxyaabaha inta badan dabka sheeni kara iyo inay jirta dhinaca nafaasyarada ariiri ka eta deganaanshaha dadka xaafadaha.
Yuusuf, waxaan ahay Ras Planning chairman. Waa dabkii labaad aan la kulmayna saaki, midna wuxuu ka dhacay B4 C4. Aad baan u xunnahay dababkan soo naqnaqday qaxootiga oo ebelka horeba iska dhib banaa, haddana culeys fara badan saaran dabkan oo guryihii hay'adihii bixi jireen hadda ay joogsadeen, dabkana saan u socdo. Marka aad baan ugu xunnahay.
Hay'adda Laanqeyrta Cas oo qaabilsanta ka hortagga masiibooyinka degdega oo ka suganta deegaanka Dhadhaab, taasoo ka howlgaraayan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee Faaf iyo weliba Lagdheera, balse ugu dambeyntiina kaalintiyo ka qaadadeen.
Ka tirsan shaqaalaha Red Cross, magacaygu waa Cabdirashiid Laban, am security officer. Waxaan u xisaabanayaa xagga nabadgelyada Red Cross. Dabkan saaka waxaa abaarihii 6dii uu ka dhacay block B4, kaasoo ka kacay koronto oo sababtay B4, taas oo macnaha ay dadku ay in badan gurmad sameeyeen, laakiin dhalinyaro yar yar iyo carruur iyo haween iyo jidadkii oo ciriiri aan laga damin karin dabka. Haddana wuxuu ka kacay abaarihii 4tii galabnimo block.
Mukhtaar Xasan, telefishinka caalamiga SBTV, degmada Dhadhaab.
Allah u naxariista, waxaa xerada qaxootiga ee Dhagaxley ku geeriyooday Oday Maxamed Gaab ama Abu Maxamed Gaab ayaa waxa uu jiray 98 sano, waxa uuna dhashay 1920kii. Haddaba khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo ka hadlaysa diin, waxyaabaha looga baahan yahay qofka islaamka ah iyo weliba baraarujinta aakhiro ayaa waxaa halkaasi kusoo jeediyey Mid ka mid a mashaa'iqda ku nool xerada qaxootiga ee Dhagaxley, waxayna duugta u dhacday sida tan.
وما إمامك وما دينك وما قبلتك وما إخوانك؟ أقول اللهم ربي خالق الأشياء والقرآن الإمامي والكعبة القبلة والإسلام الديني والمؤمنون والمسلمون كل إخواني، على ذلك خلقت وعلى ذلك حييت وعلى ذلك مت وعلى ذلك تقبض إن شاء الله تعالى وأنت من الآمنين. ثبتك الله تعالى بقول ثابت، لا يثبت الله الذين بقول ثابت.
Ilaahay may tahay walhun dhan iska dhaafa, laakiin aakhara markii la socdo kow salaada la xisaabiye, salaad iyadoo la xisaabino wal kale may la xisaabiyo. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sana oo Maka roogay tawxiidka.
Miguna Miguna oo ka mid ahaa mucaaradka dalkani Kenya ayaa waxaa dowladda Kenya ay ku musaafurisay dalka, iyadoo ay musaafurisay dalkaasi Canada. Miguna Miguna ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey aas-aastaankii ama munaasabadii isku dhaarinayay Raila Amolo Odinga, iyadoo maxkamadda sare ee dalkani Kenya ay amar ku bixisay in Miguna Miguna la iska sii daayo, uusan wax dembi lahayn, balse saraakiisha amniga ay ku madax adeegeen. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli dowladda dalkani Kenya ay wajahayso caqabada dhanka iyo mucaaradka, iyadoo mucaaradka ay ku adkaysanayaan inay yihiin kuwa dalka xukumaa, iyadoo toddobaadkii ama bishii aynu kusoo gudubnay ee January ka dhacday dalkani Kenya arrin aad iyo aad dadka ay ula yaabeen, taasi oo ahayd in hogaamiyaha mucaaradka dalka Raila Amolo Odinga ee iska dhaariyey xilka madaxtinimada dalka. Lama oga sababta keentay in Miguna Miguna lagu tarxiilo waddanka Kenya ama lagu musaafuro dalkani Kenya. Arrintan ayaa waxa ay dhaarintii Raila Amolo Odinga ayaa waxa ay saameyn ballaaran ku yeelatay waddankani Kenya, iyadoo afar TV oo ka mid ah TV-yada dalka ka shaqaynayay la xiray, muddo isbuucna ay xirnaayeen. Haddana waxaa gudaha ama waxaa dib usoo laabtay TV-yada kale ah KTN, Citizen iyo NTV. Xerada qaxootiga ee Ifo kusoo kordhay mootobajaajka, iyadoo mootobajaajkan ay si weyn usoo dhaweeyeen dumarka ku nool xerada qaxootiga ee Dhagaxley, xerada qaxootiga ee Ifo. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Mukhtaar Xasan Ibraahim Kaambocoos.
Dadka muruqmaalatada ku nool xerada qaxootiga Dhadhaab, xerada Ifo iyo Dhagaxle iyo aan kuwo inta badan laka arago waxyaabo kala duwan dhinaca gaadiidka mootooyinka, taas oo ah mootooyinka shalduwanyan oo dadka inta badan isticmaalayaan iyo haatan hakabadadayn mootada liinkasoo mooto bajaaj oo ata mid un wanaagsanta dumarka, taas oo ka sheegan inay dumarka aydan ka faraxsanyahan. Dumarkii horaantiiba dhibaato iyo cabasho ka qabeen mootooyinka lamada lug ee taasoo danta keli ka qasabi jirtay inay xaafadaha dhadheer iyo iska safarayaan rahan, balse ma badanayn dumarka inta badan isticmaalka mootada lama lugaaleyta iyo haatan ita mid iyo ka faraxsan yahan mootada bajaajka saddex lugaaleydka oo kasoo badatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Ifo iyo Dhagaxle. Mar una mootada bajaajleyta safarka galniya ku wareysanay darawalka siyaabaha uusan arago iyo waxtarka mootadaas leta.
Yuusuf Xuseen Buraaqalde waxaa degan yahay Ifo 3 block U5 U4. Waxaa ka shaqaystay bajaaj Ifo iyo Ifo 3 iyo Ifo 2 dhexdii intaan qaraabadan. Alxamdulilah, maalintii nolol maalmeedka maasha Allah, ilmaha saasaan iska dhaqdan. Haddii Ilaahay 2018-ka bishii koowaad soo bilowdeen ilaa intaan hadda waa bishii labaad ka dhex jirna, hadda isku soo badan mooyaan. Alxamdulilah, bulshadana aad aan ka raysantay hadda, bilcaanta hadda aad aan kuraas bilcaanta hadda aad aan baa jecel.
Aad aan xiiseeyaan bilcaanta hadda, aad aan xiiseeyaan ragga ma aba hadda bilcaanta aad aan xiiseeyaan. Ayagan danaan ka jirta, anigan danaan ka jirta.
Waa tahay.
Alxamdulilah, hadda taasaan iska alxamdulilah nolol maalmeedka hadda aad biilka iyo waxaas nolol maalmeedkan aad ayaan ka qaraabadooyin, maasha Allah.
Haatanna wararka caalamka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu booqasho ku tegay waddankaasi Falastiin. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaysa xilli uu sii xoogsanayo xiriirka u dhexeeya wadamada Hindi iyo Israa'iil. Dadka qaar ayaa booqashada ra-iisul wasaare Modi u arkaa in ay tahay mid dowladda Hindiya ay isu dheelitirayso xiriirka kala dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil oo ay xurguf u dhexayso. Ra-iisul wasaaraha Modi ayaa ku ambaxay dalkaasi Urdun, taasi oo qayb ka tahay safaro uu ku marayo dalalka Cumaan, Cimaaraadka iyo dhulka Falastiin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dhowaan booqday dalka Hindiya, isagoo halkaasi loogu sameeyey soo dhaweyn aada u weyn. Ilaa hadda ma cadda waxa ay ka wada hadli doonaan iyo waxa kasoo bixi kara wadahadalka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi iyo madaxda dalkaasi Falastiin. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa Jimcihii aynu kusoo gudinay waxa ay cunaqabateyn kusoo rogtay saddex shirkadood, saddex ganacsadayaal ah oo ku nool waddankaasi Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa Jimcihii sheegtay in cunaqabateynta kusoo rogtay saddex qof iyo saddex shirkadood oo lagu eedeynayo in ay taageeraan kooxda isku magacooday Dowladda Islaamiga ah ee ISIS. Shirkadaha ay dadkan oo ay kusoo kala jeedaan dalalka Soomaaliya, Filibiin iyo weliba Turkiga ayaa lagu eedeeyay in xiriir ganacsi u dhexmaray kooxda iyo iyaga. Ganacsatada xeyraadan lagu soo rogay ayaa waxaa ka mid ahaa Mire Cali Yuusuf, oo war-saxaafadeed ay dowladda Maraykanka soo saartay lagu sheegay in shirkadihiisa Liibaan Trading iyo Al Mutafaq Company ay taageeraan garabka Daacish ee Soomaaliya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan waxaa idinla socodsiinaya inagoo Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doonaa, waxaan idinkaga tegaynaa anigii wariyaasha iigal qaybqaata warka sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.